Samatabaxa noloshiisu waa muhiim. Shabeelka qaaradda Afrika nooca loo yaqaan leeboodhka oo uu ka mid yahay Chololo, xadku waa u muhiim, waanay ku hirdamaan kuna dagaalamaan iyaga dhexdoodu. Xad ayaa uu helay uu ka dhintay mid hore halkan oo maamulayay muddo 14 sana. Maadaama uu markii hore ahaa mid yar oo da'diisu yar tahay, mid horena halkan ay maamulayay, haatan wuxuu ku calaamadinayaa urtiisa dhul uu isagu leeyahay. Macalinka ugu weyni waa waqtiga iyo nolosha, hadba waxayuu baranayaa Chololo. Waxa uu markii ugu horreysay Chololo ku dhawaaqayaa joogitaankiisa, labka noociisa oo kale ah ayuu kula hirdamayaa, ogeysiiskana u dirayaa halkan inuu joogo. Wax yaruun kadib soo bandhigistii joogitaankiisa waxa uu dareemay in halkan lagu weheliyo. Waa mid ka weyn kana xoog badan, haatana Chololo waa inuu isdifaaco oo uu waajaho midkan. Waxay doontaba ha ahaatee, markay noqoto xadka, shabeelladu waa xayawaanaadka u dhintay xadkooda, natiijadana iyagoon tixraac ahayn.